Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, YouTube familigeyga, waa idin salaamaya. Waa anigoo Siciide ah. Channelka aad iga daawanaysaana waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Saxaabey, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan intay habeen u tahay, intay subax u tahay subax wanaagsan. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Cawada maxaa inii wadaa? Cawada waxaa inii wadaa sheeko aan ugu magac daray Magafihii Soomaaliya iyo qisadeydii aan ku dhumay magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Baay dusheeda aan ku dhumay anigoo yaroo safar ah baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Waa sheeko aad u xiiso badan, waa xasuustaa. Marka sheekada inaan ka sheekeeyo waxaa igu dhalisay gabar waxaan arkay meesha aniga ku dhashay ka timid, yacni gobolka aniga aan ku dhashay exactly, yacni wadaday soo martay se usoo baxday iyo qaabkii anigana saan usoo baxay way iskula ka ekaadeen. Laakiin gabadha way tahriibtay, aniga ma soo tahriibinin, laakiin ayada way soo tahriibtay. Marka qisadeedii way itaabatay. Waxay ka sheekeynaysay magafaha iyo dhibkay wadada kala kulantay iyo safarkii ay ku tagtay dalka Yurub ay kaga soo baxday gobolkaas ayada markaas ay kasoo baxday. Marka gabadhaas kulley qisadeedu waxaan u malaynayaa baraha bulshada aad bay u qaadatay. Marka asxaabey, marka sheekadaas waxay ii xasuusisay waagii aniga aan Soomaaliya kasoo baxay bay isoo xasuusisay, yacni wadada. Run ahaantii gabadha marka magafaha waxay ka sheekeynaysay Libiya, laakiin ani waxaan xasuustay marka xasuusteeda dib u ceshay wadankeena Soomaaliya magafo inuu ka buuxo kan Libiya oo kale ah, waxba aan dhaamin ama la mid ah. Yacni waxyaabihii aniga wadada markaan soo maray, ani gaari baan waxaan uga soo baxay Soomaaliya darafteeda, waxaanan kusoo galay dalka Kenya. Marka asxaabey, marka waxaan soo xasuustay wadadasay u dhib badnayd. Ma arkinoo gabadhan marka iyada magafihii wadankan iyo dhibaatadii ay ka sheekeynaysa, laakiin ani waxaaba iiga yaab badnaa dad muslina oo Soomaali ah ayagoo wada magafe ah oo dadka safarka dhibaayo oo ma arkinoo waxaas. Marka asxaabey, haddaan horta aniga magacaygu waa Siciido, waxaana ku noolahay dalka Maraykanka. Taariikhdan aan ka sheekeynayana waxay isoo martay anoo yar safar ah oo anoo ma arkinoo waalidkay aan la soconin ayaan waxaan kusoo safray run ahaantii in gobollo aada u kala fog wadanka Soomaaliya aan kasoo tegay, kabacdina aan kusoo galay Kenya. Marka sheeko xiisa le weeye. Aniga kolley markaas waan yaraa, laakiin yacni waa markii iigu horreysay oo dalkayga Soomaaliya dhexdiisa aan ku safray bay ahayd. Dabcan aniga waxaan ahay dadkii dowlad la-aanta dhashay. Marka markii ma arkinoo wadamadan qurbaha aad timaado oo nidaamka iyo dadka ma arkinoo sida loo ixtiraamayo aa aragto oo aad soo xasuusato wadankaagii dhexdiisii dhibka ka jiray, run ahaantii waa wax aada u dhib badan. Marka asxaabey, saa inii sheegaybo, waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo safarkaygii aan kasoo baxay Soomaaliya. Marka aniga xilligaa ayada ahayd dhowr iyo toban jir baan ahaa, layga soo waday wadanka Soomaaliya, gaari baan kusoo baxay. Waa xasuustaa xilligaas aad baan u yaraa xasuustayda. Haddana anigu waxaan ahaa iyo koris baan ahaa, tuulo ku korna waa ahaa. Soomaalida waxay dhahdaa iyo koris iyo alakaaqaad baa maqli jiray. Marka aniga iyo koris baan ahaa, qof waxaan ahaa abtiyaasheed, ayeedeed, hooyadeed ma arkin oo kusoo dhex kortay ahaa. Marka isbaarana ma arki jirinin, wax isdilaayana ma arki jirinin. Waxaan ahaa gabar caano geel ku kortay baan ahaa oo maasha Allah dee nimcada isaga dhex kortay. Anigoo sidaa ahaabaa waxaan soo galay safar. Safarkaasna waxaa la igu soo daray dad qaraabadayda ah oo laakiin aanan garanaynin, ani ahaan aanan isla korin oo aanan is aqoonin, oo markaa isugu kaya horreysay baa waxaa la dhahay. Dadka marka safar ay ahaayeen, magaalada Muqdisho u socdeen, wayna kasii bixi rabeen. Marka waa la igu soo daray, waa lay baray, waa la igu soo daray. Waa markii noloshaydii iigu horreysay ee aan safar galay bay ahayd. Safarkaasna diyaarad hadduu ahaan lahaa wuuba fiicnaan lahaa, ee safar dhulka ah ahaa. Xilliga ayada ah Soomaaliya nabad kama jirinin. Dowlad xasuustaydii dowladdii ka jirtay oo markaa wadanka haysatay waxaan u malaynaya waana markii iigu horreysay asxaabey oo aan arki doono askari Soomaaliyeed. Weligay askar Soomaaliyeed ma arag bay ahayd. Waa markii iigu horreysay askar iyo isbaaro markii iigu horreysay bay ahayd.
Marka saaxiibayaal, maalintii iigu horreysay aan kasoo baxay gobolkii la iga soo diray, waxaan soo raacnay baabuurtii la dhihi jiray hoomeyda ama caasi. Waxaan u malaynaya Muqdisho xaggan caasi aa looga yaqaana, anaga xaggeena hoomey aan dhihi jirnay. Marka baabuurkaasaan soo raacnay gaariga, maasha Allah, dad badanaa ku saarnay gaariga. Marka magaaladii markaa uu naga soo qaaday, markaan saa uga soo baxaynay, wixii ugu horreysay ee aan arkay isbaaray ahayd xasuustayda. Marka kontaroolkii aan ka baxaynay baa waxaa dhacday baabuurta markuu gaariyaashu ka baxayaan magaalada kontarool baa jiro. Kontaroolkaas meeshaas lagu kontaroola baabuurta, lagu fiiriyaa, lacag baa midhaa laga qaadaa. Ani waxaas dhanba ma fahansani. Waxaanuun arkay dad buuqaayo, ilaan baabuurka ku dhex jirnaa moogtaa, oo qori weyn. Xasuusteeda hadda markaan dee caqli baan leeyahay, qof weyna ahay, markaan xasuusto baabuurka qorigu saarnaa, waxaan qiyaasayaa hadda inuu ahaa baabuurtii dowladda Soomaaliya la isticmaali jiray oo xilligii nabadii jirtay. Marka asxaabey, qorigii weynaa baabuurku saarnaa waa xasuustaa, gaari dhuun dheer buu qorigu lahaa. Marka magaciisana ma garanayo, dee qoriba maba aanan ulahaynba bahalkii. Marka gaariga ninkii qorigii intuu soo jeediyeyba annagii shacabka ahaayoo gaarigii ku jirnayba saa noogu soo jeediyey. Intaa ninkaa wuxuu qorigaa usoo jiidanayaa oo ma arkino uu dadka uga cabsi gelinayaa waa in lacag la baxsho. Macnaha waxaan yani ka sheekeynayaa dhibaatada dadka safarka loo geysto Soomaaliya markaad dhexdeeda ku safraysid. Xilliga ayada ahayd baan ka hadlay, hadda ma garanayo. Markaa saxaabay, waxaa dhacday in qorigiina lagu soo jeeshay. Anigana waaba markii iigu horreysay ee aan isbaariya qori noocaasaba aan arko. Bas waxaa dhacday marka adiga show nimankii adiga waa is afgarteen, waa lacagtii waa la siiyey, waa soo baxnay. Haddana waan soo soconay, waa soo soconay, waxaan imaanay magaalo kale. Magaalada kale duurduurkeedii baan seexanay. Waa xasuustaa, waa adigu iska barwaaqiyo roobab bay iska ahayd, kaneeco maa tiraahdaa habeenkii hurda ma jirto. Anu waxaan ka cabsanayaabo baabuurku inuu iga tagay, inay hurdo ila tagtay. Ilmo yaro dee waxaan ahay hooyadeed iyo waalidkeed gacanteed say ugu jirtay kasoo tagta ahaa. Asxaabay, waa soo baxnay. Mar allaala markaa soo baxnay, waxaan soo soconay wax un aada u badan. Marka magaaladii koowaad ee aniga kasoo baxay dhowr tuulaa u dhexaysay, magaalo gobolkaas caasiumada u ahayd een duurkeeda seexanay baan kasoo baxnay. Dhibaatada jirta markaan halkaa kasoo baxnay, cabsi. Marka mar walba waxaana la dhahaa isbaari heblaaye markaa tagtaan, meeshaas gabdhaha lagu kufsadaa, meeshaas qof baa lagu dilay. Cabsi aniga waxayba iga istaagtay, maxaaba kusoo kaxeeyey horta adi? Bas Ilaahay amarkiisa waan xasuustaa magacyada. Marka xasuusta waxaa ka mid ah buuro dhexdeed. Buurahaas waxaa la dhihi jiraa umala jiiro qabnood miya ama aqaan, magacyo saas ay lahaayeen. Anigu gobolkaba magaciisa, magaalada Soomaaliya oo dhanba magacyadeeda ma kala aqoonin. Bas adiga buurahaas markaan soo marnay, alxamdulilah, subax aroortii baan kusoo hagaagnay. Isbaaradii ugu darnayd bay ahayd nala ku dhahay, waa sidii nala ku dhahayay. Waa soo gudubnay isbaaradii. Markaan soo dhaafnay, haddana waxaa imaanay tuulo kaleeto. Tuulada marka maalintaas waa xasuustaa, waa adduunka markaan arkayo ibni aadan, qof bini aadan oo la dilay oo haddana dadku aysan kala jeclayn. Wiil gaari kirishbooy ka ahaabaa maalintaas meesha lagu dilay, annagana meeshaan joognay. Insha Allah sheekada horaa in kugu sii wadi doonaa, sidaan Baydhabo ugu lumay iyo sidaan ilaa Maraykanku imid baa in kaga sheekeyn doonaa insha Allah. Waa sheeko iska xiiso badan, waa sheeko sheeko. Marka asxaabe, insha Allah qaybta labaad la socda. Asalaamu calaykum